Julian Alvarez iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo isfahankooda soo dhowaanaya. Roy Keane oo ninkii la yidhaha Bruno Fernandes dhulka la galay, dameerna ku tilmaamay. Dani Carvajal oo su-aal muhiima la weydiiyey, su-aashaasina maxay ahayd? Yaahe, macalin Enzo Maresca oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City si degdega macalin ugu naqanaya, iyo ninka lagu magacaabo Eze oo ka hadlay kooxda ugu fiican Yurub ee Real Madrid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan saaxiibadii channelkayga kocobtaa subscribe-ka iga iloobin, like-tii, share-ka, commentigana waa xaggaaga. Anigan igu halay inaan muuqaalka kuu soo karkariyo oo weliba muuqaal aad u qurux badan aad ku qanacdaan kuu keeno. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Julian Alvarez sheekadooda halkee maraysa? Ninkii Julian Alvarez ahaa ayaa war degdega ka soo saaray kooxdiisa kubadda cagta Atletico Madrid, asigoo u tegay macalinka weyn ee Diego Simeone. Yaa askari askartiisa. Ninka la yidhaha Julian Alvarez wuxuu sheegay in uu doonayay inuu iska baxo Atletico Madrid ayuu wuxuu ka codsadaa laleeyahay inay iska fasaxaan oo uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yaa Arquliyaanow, sheekadaada waa caddahay, warkaaga waaweynka waaye. Ma adaa hadda doonaya inaad kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biirto, yaa oo askari askartiis aa ka baxdo? Calaa kulli xaal, ninkii Julian Alvarez ahaa ugu dambeyn asigaba afkiisa ka qabta, wuxuu hor istaagay yaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid madaxdooda iyo xataa ninkii Diego Simeone ahaa. Diego Simeone wuxuu ku leeyahay, ani waaba filayba ninkan inuu dhihi doono halee fasaxo, waaba sugayo warkaan, waaba war cad u dhah. Laakiin yaa war aa jiri doona weeshka ha yeero. War waa xaasidaan ku dhaha ninka la yidhaha Diego Simeone, asaaba dhalaba xaasidnimo. Julian Alvarez waaba lagu adkeynayaa baraada see ku yeelay, yacni si cad looguma sheegin inuusan bixin, laakiin waxaa la dhahay Barcelona haddii aad bixi kartaan 100 milyan iyo wax ka badan, ninkan waa idin sii doonaa, laakiin haddii 100 iyo wax keer aad meesha la timaadaan, ciyaaryahankan waa idin day. Marka Barcelona mala bixi kartaa alaleeya lacag gaaraysa 100 milyan ugu yaraan leh, waana ka badan kartaa lacagta. Marka Barcelona haddii Julian Alvarez ay xiiseynaysa ama ay u baahan tahay, waa in ay la baxdaan lacag gaaraysa 100 milyan ugu yaraan. Haddii la raban waxaa la dhihi karaa 110, 120 milyan. Marka Barcelona 100 milyan xaggee ka keenay? Waa marka su-aasha isweydiinta badan oo la isweydiinayo. Barcelona ma laga yaabaa Julian Alvarez inay qaadato? Yaa bal fikirkaaga waa inoo muhiim saaxiib, taladan waa qaadanaynahay. Commentiga noogu soo xarxariiq see kula tahay adiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay qaadan karto Julian Alvarez. Waana Barcelonadii saacadihii ugu dambeeyey xulka Spain sideed ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona in loo yeeray. Marka Barcelona waxay taagan yihiin abti annaga sideed ciyaaryahan oo annaga naga mid ah waxaa looga yeeray xulka Spain. Saasay tahay haddana waxaan usii baahanay kuleeyihiin weeraryahankan weyn ee Julian Alvarez. Marka si deg deg ah waa inaan kusoo qaadanaa ay kuleeyihiin. Marka haddii Barcelona yacni xulkooda looga yeeray sideed ciyaaryahan ugu yaraan, yaa abababab, war nimankan waaweynka waay, waaweynka waay. Nimankii Real Madrid ahayn waxaaba lagu leeyahayba hal ciyaaryahan oo ka mid ah xataa xulka loogama yeerin. Saasay tahana Barcelona waxayba sii marayaanba sideed ciyaaryahan oo haddana maanta da'yar, haddana saas xitaa Barcelona usii ciyaaraan maanta wax kale ah, dunidana maanta looga jeclayaa kubaddooda lagu leeyahay. Marka saasay tahay Barcelona waxay indhaha kusii haysaa weeryahan weyn, maadaama uu ka baxay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Wuxuu ku leeyahay marka nin weyn oo khibrad laha naga baxay, laakiin saasay tahay waxaan u baahannahay weeryahan weyn oo khibrad leh. Yaa xulka Spain oo saacadihii ugu dambeeyey soo saaray squadkooda, waxaa lagu leeyahay inta ugu badan ciyaartooyda ugu badan ay ugu yeereen oo muhiimkan oo ah waa ciyaartooy u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu leeyahay. Saasay tahay marka nimankan waa niman diyaarsan, rabaan in ay wax badan ay ka qabtaan yacni koobkaasi adduunka ee 2026 ka dhici doona Mareykanka, Canada iyo Mexico. Marka Spain waxay ku leedahay anaga Barcelona bisaan soo wadanaynaa, Real Madrid waa ka tegaynaa. Adduunka marka maanta wuxuu la yaaban yahay waa taariikhda lagu leeyahay, taariikhda ebid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hal ciyaaryahan ka mid ah in laga waayo squadka yacni xulka Spain ee u baxaya koobka adduunka 2026. Waa waxaan macquul ahayn waa lagu leeyahay abti. Waana waxa maanta weerarka ugu soo qaadaya madaxweynaha cusub ee hadda musharax u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu leeyahay abti. Marka adduunka waxay la yaaban yihiin Spain oo dhan in laga waayo hal ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real. Waa wax aan macquul ahayn oo la isweydiinayo kuleeyin. War xataa Dean Huijsen iyo Carvajal oo la filaya xitaa in laga wici doono, macnaha barihii ugu dambeeya labadan basaa looga jeeraya xulka, laakiin saasay tahay hadeertan waxaa lagu leeyaaba xataa labada ciyaaryahan looma yerin. Marka waa ceeb oo usoo hitaa lagu leeyahay dhankan iyo madridistayaasha. Marka taageerayaasha xitaa waxay isweydiinayaan, ma waxaan yacni ma waxaa ka dambeeya Barcelona mase waxaa ka dambeyso siisan xumadii annaga aan qaadanay kuleeyihin.
Oo yacni season xunaan soo qaadan, seasonkan wax kooba ma qaadan. Yaa xataa musharaxa cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid arrintan uga faa'iidaystay. Marka waa maqli jiray siyaasiyiinta, yani oo yani waa taqaanaa siyaasiyiinta waaweyn oo wadamada, madaxweyneyaasha cusub, musharaxiinta, waxyaaba noocaasa, waxay isku qabsadaan lagu leeyahay siyaasadda. Ninka maanta madaxweynaha kooxdaas ka ah ama wadankaas ka ah hal qalad oo gala bas inay gaadaan ninkaa. Marka chance weyn oo meesha ka helo waxa lagu leeyahayba, wuxuu ka hadlay maanta oo ka fadhiistayba yacni sheekada maanta jirto Spain. Wuxuu ku leeyahay, ma ii sheegi kartaa, ku leeyahay, koox weyn oo Real Madrid oo kale ah in laga waayo hal ciyaaryahan xulka Spain? Waa waxaan macquul ahayn oo ku leeyahay. Asagoo warkiisa sii watan, wuxuu sii ballan qaaday garoonkan hadda Bernabeu ee Real Madrid ku ciyaarta in uu kooxda usii qurxi doono oo ka dhigi doono garoon macquul aan ahayn oo unbelievable ah. Marka ninkan chanceiskiisa maba luminayaba, ma beer dareenayo. Maalin kasta waa soo fadhiya, waa soo hadlaya, wax loo soo tuutuuraya. Marka wuxuu taagan yahay, aniga Santiago Bernabeu wax kale idinkaaga dhigaa, waa idin dhisaa, wax kale yacni garoon aan macquul ahayn aan ka soo saaraa. Marka ani musharaxa ahay, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real ani iga dhigta, yaa Florentino Perez iska macsalaameeya. Markaa Perez macsalaamaysiin, ani madaxweyne ay dooratiin, haddii wax aa idin qabo waayo ha ila hadlin, ha islaamina. Marka ninkan warkiisu waa cadya, warkiisu waa cadya. Florentino Perez markan waxaa lagu leeyahay godkiisa biyo ugu soo galay. Igaar waxaa yimid da'yar oo Perez meel iska saaray, inkasta oo Perez xitaa naftirkiisa oo sheegay maalinta beritoole in uu soo bandhigi doono warqadiisa musharaxnimo, in uu musharax yahay cadaynaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xataa waxaa laga cabsi qabaa ninkan Perez ah haddii xilka uu waayo oo madaxnimada uu kusoo laabo waayo, ninka la yidhaaho Jose Mourinho in daaqada laga saari doono. Hayey, warka waa cad yahay. Yes, yani waxaa lagu leeyahay waxaa la xaqiijiyey ninkan oo yani cusub madax musharaxa ah in uu doonayaba in uu ka dhigto club, yani madax kooxda kubadda cagta Real Madrid macalin uga dhigo. Marka warqadiisa musharaxnimo ninka la yidhaaho Perez berito loola imaan doonaa, waa arkeenaa leeyahay. Marka haddii uu ku guuleysan doono 7da January, yani kooxda kubadda cagta Real Madrid maamulkeeda ilaa haddeertaa. Marka waa yani waana waxaan macquulina leeyahay. Marka Perez qof cariiriyaa loo wey jiray musharaxnimada inuu as iskaga soo laabanaa loo marinaa, laakiin hadda waxaaba soo baxay cunug kulul oo hee Perez meel saarayo. Yaa Perezna waxaa lagu leeyahay in uu doonayo, wuxuu rabaa sida kalaasikooyinka hore usoo dhisi jiray inuu haddana kooxda u dhiso. Marka wuxuu ku sheegayaaba, aniga haddeertaan i aamin oo kuleeyahay, boor weynna meesha waa kusoo dhegsaday, yaa champion fara badan waa idin qaaday. Xataa haddii markaan aa i aamintaan oo kalsooni aa isaysaan, cunugan aan ka guuleysto, waxaa balan igu yiri inaan idin dhiso koox diyaarsan oo dhisan, weliba aad leebi doontaan. Isla wararka Real Madrid aan ku jirnaahay, saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay wadahadal ayay wada yeesheen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Antonio Rudiger. Yaa ninkan ayaa waxaa la doonayaa hal sano oo qandaraas heshiisa in la siiyo. Heshiiska marka ninkan la sii lahaa weli waa taagan yahay. Sababta u taagan yahana wax kale ma ahan, waxaa lagu leeyahay ninkan heshiiskiisa waan sii karnaa, haddeertan waan usii kordhi karnaa, laakiin musharax iyo dood iyo balaayaa socoto, dib aan usii dhigayna leeyahay. Marka ninkan way fududahay lagu leeyahay, wayna dhowdahay 100%. Ninkan xataa haddii musharaxa kale oo yacni kooxda qabto, waa uu sii joogi doonaa. Waa arkaynaa lagu leeyahay asaga naftirkiisa. Ninka Carvajal ahaayo maanta gaarigiisa iska watana su'aala la weydiin. Yaa wariyaha soo hor istaaga, waxaa la yidhi, Carvajalow, manoo sheegi kartaa allaa meeshaa u socoto? Markaas wuxuu yidhi, horta aniga go'aanaan gaaro ani familkeyga, waxaana go'aansaday inaan kubadda cagta aan sii ciyaaro, aan sii dheeri doono. Waayaha lawaa ku fahanay. Ma laga yaabaa lahay Spain inaad sii joogto oo kooxo kale Spain ka dhisan aad ka sii ciyaarto? Markaasuu wuxuu dhahay, ma aqaano, dhah, ma sheegi karo, laakiin waa arki doonaa yuri, yani waa isku day doonaa, waxyaabo fara badan aan samayn doonaa yuri, dalabyaal fara badan waa iisoo dhici doonaan, waa dhegeysanaya. Markaan dalabyaas dhegeysta kadib wixii iisoo baxo anaa go'aansan doono, laakiin haddeertaan ma aqaano yuri waxaan sameeyo. Okay, su-aasha kaloo xigta la weydiiyaa waxay ahayd, waxaa la yidhi, Qatar maad adi doontaa oo dalab kaaga soo dhacay mase naadiga Como? Wuxuu dhaha, horta kulley haddeertaan ma aqaano dha meeshaan aadaya, laakiin dalabyo fara badan ii soo dhacooyo, waan dhegeysanayaa. Dalabyadaas markaan dhegeysta kadib wixii iiga soo baxo oo go'aan aniga aan yani gaari karo markaasaan qaadanaa dha. Haddeertaan anigii familkeyga qorshaha waan yani dejinay. Waxaa horta go'aansano dha oo go'aankeena kama dambeysta ah in aan kubadda cagta sii ciyaari doono. Taas waa isla fahnuur, waa xaqiijinay, laakiin haddeertan dib aan iskugu laabanaynaa, ma in Spain aan sii joogo mase in aan baxo Como iyo Qatar iyo meelahaas iska aaday Sacuudi Carabi? Waxaasoo dhan waxaa ila go'aamin doono dha marka familkeyga. Aniga keligay go'aankeyga ma lihi, go'aankaasna keligay ma gaari karin dha, because famila meesha ii joogo, familkeyga inaan wataa rabaa dha. Haddii ay dhacdo xitaa inaan wadamo kale aan ka soo ciyaaro, waa qasab dha, familkeyga waa inay i raacaan.
Marka inay meeshaas ku noolaan karaan in kale waa inaan weydiiyaa iyagana leeyahay. Marka ma aqaano wuri wixii dhici doono kuley mustaqbalka, laakiin saasay tahay waxaan aniga hubaa wuri kubadda cagta inaan kusii jiri doono, aan sii ciyaari doono ilaa iyo muddo fog. Marka waa arkaynaa wuri kolley wixii ka soo baxo. Waana Carvajalkii laga reebo xulka Spain yaa World Cupkiisii ugu dambeeya. Marka taageerayaasha aad bay ugu xumaadeen. Xitaa su-aasha kale la weydiiyaa waxeedaa lahay, yacni ka waran xulka Spain maadaama laga reebo World Cup? Kolley wuxuu yiri macalinkii aragtidiisa waa yani waa yani ha ma kasoo horjeedo dha, laakiin saasay tahay waa arkaynaa ur kulley Spain iyo meesha isla gaaraan. Laakiin saasay tahay waxaa rajeynaa ur xulkayga meel fiican inay gaaraan, koobkan ay ku guuleystaan. Yacni afka waa laga sheegi karaa, laakiin caloosha ma jiro waa yani maadaama aniga aan xulka ka maqana. Ninkii Carvajal ahayna waa hadlaani, ninkaana kan waa hadlaa, kan horta kan muxuu u hadli waayey? Cid dhahaysa ma lahan. Yaa ugu dambeyn asiga horta wuu go'aansaday inuu sii ciyaari doono kubadda cagta. Dhanka kale, maanta oo kale 26-ka May 2018-ka waa maalintii dhegta dhiig la daray kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Champions League saddexleyda ahaa ee taariikhda Real Madrid ay samaysay ahayd. Yaa ar Liverpool taariikha lagu sameeyey, 3 sano oo xiriira Champions League korkeeda lagu qaada, ka waran? Yaa ha Real Madrid waxay ku leedahay abtii 3 sano oo xiriiraan qaaday Juventus, Atletico Madrid, kadibna Liverpool aan ku sameeyey kulada saaxib. Waa markii Gareth Bale oo waalay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo macalinkooda. War yacni goolhayooda dhehe, goolhayahan soo u waalay maalintaas wixii ka dambeeyey waa la waayay ninkaas. Maalintaas habeenkii, yacni markuu ciyaaray habeenkeedii meel uu ka baxay aa la gara waayaba. Yaa war darbooyin iyo walax iyo darbo dhabal iyo walaxuu ka dhaliyay. Marka waa iska baxeen, waa iska qulquleen ninkan. Kadib waxaa la arkay muddo kadib asigoo gym ku jiro, iska wax kaleynayo, xoog soo yeeshay oo dhaa hadda is soo diyaariya camal. Horta ninkaas mustaqbalkiisa waxaa ku ciyaaray ninkan Gareth Bale ah. Gareth Bale dhabalo inuu uga shubay yaa oo haddana wuxuu ka dhaliyay darbo kulul. Goolahayihii listaag waa qabay kubaddii ha ii save gareeya, goosha iska dhaliya, haddana isla asagii le goosha iska dhaliyaba. Marka yacni goolhayahaas waxaa lagu leeyahay ceebtii ugu xumeed adduunka ku dhacday. Final Champions League ay waxaa laga dhaliyay goolal basiid ah. Xataa goolka koowaad oo Benzema ka dhalinayo asaa dhiibanayo. Yaa Benzema lugtuu taaganaya bas lugta ugu dhuftay. Waa marka waxaan macquul ahna lagu leeyahay gool, yacni final Champions League goolhaye in uu sameeyo laba qalad. Waa taageerayaasha Liverpool waxay ka xanaaqeen. Ugu dambeyn marka ninkan kooxda waa laga baxsalaameeyey oo kooxda hadeertaa marka yani koox yar yar iska joogaa la sheegayay, laakiin kooxda jooga ilaa hadeertaan lama sheegi. Ninkii Vinicius Junior ahaana Brazil oo iska aadaba. Kadib wuxuu iga soo muuqday Salax wadankiisa ku yaalo. Taageerayaasha Brazil boodbood baajaal, war Vini noo imaaday, aftubin yaa ninka Salaxaas wacdaro ka dhigaa lagu leeyahay wacdaro. Taageerayaashana sawiro siiyey. Marka iska nin iska qalbi furnaa la leeyahay, maadaama natrigiisa yahay saaxiibtiisa ay ku baashaalayso daanyeer ay dhunkanaysa. Marka odaga yacni waa la soo tabaraacay, waana saacadihii ugu dambeeyey ninkii dhahay Neymar Jr lambarka yani lambarka 10aad hala siiyo maadaama uu wadanka dib ugu soo laabanayo. Marka ninkan fuusto sii dhiibanaya wuxuu dhahaa haddii uu kusoo laabanayo waa lambarka yani Brazil lambarka 10aad ha loo xiro, hadduu laakiin kusoo laabo waayo lambarka 10aad ma aqaano yiri kulley cidina sii doon, anigana ma aqaano dhahay lambarkan xiro doon, laakiin waxaan hubaa uu taagan yahay ninkan Neymar ah haddii uu wadanka kusoo laabto lambarka 10aad asaga la sii doono, waana cadda u dhaamitaas. Marka odagu waa sii qiroyaa. Dhanka kale wararka yar Real nagu sii dheeraanoyey. Ninkii yaahe Nico Paz ahayna wuxuu rabaa lagu leeyahay in uu sii joogo naadigiisa Como xilli ciyaareedka soo socda, laakiin Real Madrid ayadaa go'aankiisa ka laha lagu leeyahay, ilaa haddeertaana kama jawaabin. Marka Nico Paz wuxuu rabaa inuu sii joogo Como Champions League maadaama ay usoo baxday, boos fiican oo ka haysto, kubadiisana heer sare ay tahay. Marka Real wuxuu ka cabsanaya haddii dib ugu soo laabto inuu kiiley ka dhaqdo, maadaama cunug yar yahay, hal season oo soo wacdareeyay. Marka wuxuu doonayaa lagu leeyahay ninkan inuu sii wacdareeyo meeshiisan oo kasii wato, maadaama Como Champions League usoo baxday, macalinkan uu aaminsan yahay, kooxdan ay aaminsan tahay, boos joogtaan oo ka haysto. Marka wuxuu taagaa maadaama Champions League usoo baxday ka faa'iideyso meeshan, waa fursada ku haystaa, ku raaxayso maqaarkaaga waa. Laakiin haddii Real aado inaa ciyaaraysa in kaliya sheegi kara waa. Ugu dambeyn laakiin waxaa la sheegayaa jawaabta in laga sugayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ka soo dhacdo. Dhanka kale Pep Guardiola iyo macalinkiisa Enzo Maresca, yaa ar meeshaan dayhe. Enzo Maresca waxaa lagula yaabtay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City 100% oo noqday, heshiiskiisana waa tan iyo 2029. Odaga warkiisa waa cadiya, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay waxaa la leeyahay Maresca diet ya Pep Guardiola diet ay meesha yeeros. Yani dietka marka waa wuxuu yahay lagu leeyahay Pep Guardiola ninkii u ekaa camal. Guardiola xitaa wuu ka hadlay kor, wuxuu dhahay: "War maadaama uu ninkan bidaar leeyahay, garkiisana yani isku aan isku egnahay, ma waxaa leedihiin?" Inuu yidhi marka ninka ayaa wuu ku shabahaa camal. Mayaa la yidhi saaxib, ninka wuu ku shabahaa. Marka maadaama uu hadda macalin kooxda kubadda cagta City uu noqonayo, yani Pep Guardiola qorshihiisoo kale ninkan uu leeyahay, marka City waa laga yaabaa la yidhi ninkan inuu meel fiican gaarsiiyo, ilan styleka City wuu yaqaanaa, styleka Pep Guardiola wuu yaqaanaa. Marka waa macalin asagana waxaa lagu leeyahay laga yaabay kooxda kubadda cagta ee City horumar fiican uu gaarsii karo Enzo Maresca. Marka maadaama Chelsea ay galabgalab ka ahayd, waa arkaynaa kulley City wuxuu ka dhigo. Ninkan Safinha la yiraahna waa galabgalab weynaaday. Tottenham waa soo dalbatay, hadda ka horna dalabay soo gudbisay, City way ka diiday. Laakiin hadda Pep Guardiola iyo City waxay leeyihiin: "Warniyo kan wax uu taraya ma lahan, anaga waxaa isdhahin hal dhudhuujiyo garabka laga riixo, laakiin maadaama uu waxba tarayn waa inaan Tottenham ka iibinay," ay kuleeyihin ugu dambeyn. Marka Tottenham hadda ninkan dalab ka soo gudbisay, waliba dalab serious ah ugu dambeyn. Marka waxaa leeyahay City waxay go'aansatay ninkan inay iska iibiso, iska baxo. Roy Keane iyo Bruno Fernandes aba la kala celcelinayaa social media, jawaab jawaab abababa social media iska qabsadeen, baaba ay iska dhigayaan. Horta yacni lajamadii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United lala yaaban yahay lagu leeyahay. Lajanada Arsenal maadaama ay kubadda cagta ay ka fadhiisteen doorkooda ay galeen, laakiin lajamada Manchester United waxaa lagu leeyahay markay kubadda cagta ka fadhiisteen shiid maa soo qabta kaala sheeg yaa warbaahintaas ku soo fadhiisteen. Markay warbaahinta soo fadhiisteen, ciyaartooyda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester beerka ka tuman. Inkastoo dad fara badan ay u arkaan yacni ciyaartooydii hore Manchester, lajamadii hore Manchester inay ka masiirsan yihiin ciyaartooyda hadda jeelkan Manchester u ciyaara, maadaama jeelka hadda Manchester u ciyaara fursad weyn ay haystaan, kaamirooyin casrin ay haystaan. Marka ninkaana boggiisa yani Instagramka wuxuu soo geliyey: si walba abti yani lagu ammaano ama yani istutus badan tahay, uu yiri, dameer le ahaana wur saaxib, libaax ma naqanays macnaha. Yaa ha hadda kahora waxaa maqli jiray dameerkii faras la daaqa wuxuu ismoodaa faras inuu yahay. Yaa waryaa, si kastoo lagu ammaano dhahay, si kastoo maanta lagu koolkooliyo, sida dameer siisa banaanba libaax ma noqdo, dameer leeba sii ahaanay. Abaa war tanqac waa dhaaftay, tanqac waa dhaaftay, tanqac waa dhaaftay. War Roy Keane, maxaa waxaa sameynaysa xariifo cunuga? Beska dheh, beska dheh. Yaa war Roy Keane jawaab waa tuuraa, jawaab waa tuuraa. Calaa kulli xaal, sheekada idinku dheereynu yahay. Horta hadalka iyo waxaan meesha ka imaadeen anaa kuu sheegay. Ninkan Bruno Fernandes ah, maadaama uu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican seasonkan Premier League, haddana 21 gool oo caawiyey odaga, maadaama Manchester dabaaldegiisii wixiisii la gashay, Roy Keane oo isku soo jaraba Bruno Fernandes waa ciyaaryahan kaligiis quutaa. Yacni wuxuu ka jecel yahay ku yiri kooxda inay ku guuleysato horyaalka, wuxuu ka jecel yahay si shakhsiyan inuu abaalmarin ugu guuleysto, maadaama asiga gool oo dhalin karo oo baasayo dhan. Marka Bruno wuxuu yidhi: "War ninkaas beeno waa u dhaaftay, yacni beeno iga sheegoyaaba, ya haa beeno iga sheegoyaa," yiri, "aniga wax aan macnaha kale ma jecli," yiri, "aniga, laakiin ciyaartooyda ay caawinayeen maadaama aniga goolka u baasay dhan lahayn waana ku faraxsanona. Manchesterna inay koob qaad anaa kaasii jecel, aad ugu faraxsan." See waa yirniyow, dadka beenta ka daa. Marka ninkan hadalkan si u yiri, kana hadalka si u fahma macnaha. Kadib Bruno Fernandes markuu soo fadhiistay oo ninkan u jawaabay, ninkan wuu soo jawaabay, waa dameer ku tilmaamay. Marka waxaa lagu leeyahay jawaabta jawaab ee social media iskaga dhiibayaan. Marka ciyaartoyda hadda Manchester u ciyaara iyo kuwii hore lajamadii ah waa isdagaashan yihiin, inkastoo Bruno Fernandes oo xataa yani asigoo ka xishoonaya dhahay ninkaas waa ixtiraamaya maadaama uu hor legend Manchester ah. Xataa wuxuu dhahay Ole Gunnar Solskjaer isku dayo lambarkiisa inaan ka qaato oo aan raadin ninkan aan waco, ha oo warka xataa aan qaraabay si hoos aan ula hadlo. Haddana saaseeto dhaa lambarkiisa yani Ole Gunnar Solskjaer ka raadinaya, laakiin ninkii waxaaba arkaa wuri social media iska soo fadhiisto iska hadla. Marka wuxuu taagaya Roy Keane bar xariifo bas naga dhowr waxaa nagu wado. Calaa kulli xaal, ciyaartoydii hore Manchester United sida Paul Scholes, Gary Neville iyo Rooney iyo waa badan yihiin, ciyaartoy fara badanaa jiro oo social media iska soo fadhiista, ciyaartoyda hadda Manchester u ciyaarana beerka ka tumaan. Marka waa la yaaban yahay, yani xataa mucaaradka waa yaaban yihiin oo waxay leeyihiin: "Wararta ciyaartoydan yani Manchester u ciyaari jiray maxay yani Manchester mucaarad ugu yihiin?" Waa wax kaliya oo ilaa haddeertan aan la yaaban yahay macnaha oo la aamin la'ya. Marka kabtan Bruno Fernandes warku waa cadeeyey oo wuxuu taagaa ninkan beenlow waa kana, wuxuu taagayaa ninkan beenlow waa dameer waa weliba ha yani maadaama ammaanta ka badatay wuxuu ismoodaa wuri faras inuu yahay, macnaha wuxuu ismoodaa inuu libax yahay. Maya wuri, libax maana saaxib, waa dameer sidiisa banaanba, dameer libaax ma naqdo. Warka waa cad ya wallahi, jawaabta jawaabaa sheekada ka socotee waa arkaynaa warkooda meesha ku dhamaado. Aad baad umahadsantihiin muuqaalka haddii intaana soo gaarteen.
Ilaa garaya oo sii share garaya, asxaabtiin la wadaaga, subscribe-ka ha iga iloobina. Aad baad umahadsantiin. Muuqaalkan muuqaalka xigan waxaa idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.